شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. ودروستاني تسلسلك هيد أحكام الصيامك waxay noo dambeeyey shuruud sixa iyo shuruud alwujuub iyo arkaantii. Arkaantiiba waxaynu ku sheegnay inuu soomku uu leeyahay laba rugni. Rukniga waxaa la yidhaha shayga uu ku taagan yahay shay kastiba ee u ah asaasiga. Marka rukniga haddii laga tago shaygaas, xukumkaas islaamiga ah ama sharcigaas ruknigiisa haddii laga tago ma uu jiri karo. Haddaba waxaynu nidhi bisha Ramadaan soomkeedu laba rukni buu leeyahay. Ruknigii koowaad waa soo qaadanay, wuxuu ahaa niyadii. Rukniga labaadna wuxuu ahaa alimsaaku can ilmuftiraati, qofku inuu joojiyo waxyaabaha soomka dadka ka buriya oo afuriya inuu joojiyo. Waxyaabaha ka buriya yaa marka aynu maanta qaadanayna oo darsigeennu uu yahay waxaa burin kara qofka soomkiisa. Awalan waxaa burin kara cunada iyo cabidda kolka loo qasto, alaklu washurb, labadooda taqdiya la isku yidhaaha. Cunadii iyo cabidii haddii loo qasto yay burinayaan. Qasadkaas waxaan ka wadnaa qofku isagoo xusuusan in uu sooman yahay, cunaduna ay xaraam ka tahay, haddii uu u qastay soomkii ka burayaa. Laakiin haddii uusan u qasdin oo si kama ah uu u cabo ama uu u cuno, soomkaasi waxba ma uu noqonayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra warinhayo oo uu soo saaraya Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaahu. Qofkii isaga oo sooman inta uu ishalmaamo wax cuna ama wax caba, soomkiisa ha iska taam yeesho, Ilaahay baa waraabiyey oo cunto siiye. Bimacnaa wixii uu ku isticmaalay halmaanka ama sida khaladka ah isagoon u qasdaynin, Ilaahay wuu ka cafiyey dembigii ka iman lahaa. Waxaana loo ogolaaday, Ilaahay xaggiisa looga ogolaaday inuu soomkiisii sii wato. Wixii ku tagay ama cunno iyo cabid ahaana xag Alle sadaqa Ilaah subxaana wa tacaala uu u ogolaaday. Marka fa inamaa acamahu Allah wasaqaa waxaa laga wadaa waxa uu cunay ama cabay Ilaah subxaana wa tacaala uu ogolaaday in uusan wax dembi kaga imanin, xalaal buu u yahay maadaama uu khata uga dhacay. Marka ruknigii mubtilka koobaad ama waxa koobaad bixinaya waa taqdiya, inuu ama wax cuno ama uu wax cabo isaga oo u qastan, shardigaasa mar ku darin, isaga oo xusuusan ama u qasdaya. Laba, wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux. Waxaa iyaduna buriya wax kaste oo qofka gudaha u gala isagoo banaanka uga yimid, shay aan hawo ahayn ee shay jurmila oo jira oo muuqdo oo la taaban kara ah oo banaanka intuu ka yimid gudaha galay, kana galay meelaha qofka jirkiisu ka furan yihiin, sida afka iyo dabada iyo meesha laga kaadiyo iyo meelaha uu qofku ka furan yahay jirkiisu. Gudaha markii la sheegayana waxaa laga wadaa manfadka, waxaa laga wadaa yani gudaha marka daakhilka laga wado maskaxdu waa daakhil, oo haddii qofka maskaxdiisa ay wax gaadhaan waa daakhil. Calooshuna xalqiga dhuunta laga bilaabo ilaa dabada meesha inta udhexaysa iyadana waxaa la isku yidhaahaa jawf baa la yidhaha. Wixii markaa gudaha gala oo banaanka ka yimaada wuxuu burinayaa soomka, oo salaada waxaa buriya waxa qofka ka soo baxa, soomkana waxaa buriya waxa dibadda ka gala haddii uu yahay wax cayn ahoo la taaban karo.
Marka meelaha qofku manfadka maftuuxa ah, manfadka maftuuxa waxaa ku baxay, macnaa meesha uu ka furan yahay qofka jirkiisu ee gudaha uga furan yahay, waxaa markaa ku baxaya wixii gala oon ka gelin meel furan, sida irbadii oo kaleeto. Maba burinhayso haddii aysan ahayn irbadda nafaqada, mid nafaqo oo meeshii cuntada qumaysa haddaynan ahayn ma ay burinayso. Maxaa yeelay manfad maftuuxa, meel furan kamayna gelin jirka, meel furan kamayna gelin. Marka irbadaha haddii qofkii lagu toori la geliyo oo yani laga geliyo jirka meel aan furayn, sida baryaha iyo meel aan furayn laga geliyo, waxba kama burayaan, maxaa yeelay meesha uu ka galay meel furan ma aha. Marka waa sidaa, waa in manfad maftuuxa uu ka irbadiina ma burinhaysa inuu nidhi haddii aysan ahayn irbadda nafaqada ee meeshii cunada u qumaysa. Waxaa culimada hadda mucaasiriinta, fuqahada mucaasiriinta ay aad ay wax uga sheegaan arrintaas, bay wax ka soo reebaan. Asal waxaa u ah wax burinta soomku inuu buro saddex: cunno iyo cabid iyo shahwo gudasho. Saddexdaas xadiis qudsigiiba sidii uu Alla u lahaa, wuxuu kolkuu la ammaanayay qofka saa'imka ah, Ilahay uu ammaanayay, ajrina u ballan qaadayay: inamaa yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cunadiisi iyo cabidiisii iyo shahwadiisaba wuxuu uga istaagay oo uga u joojiyey aniga dartay. Marka saddexdaasaa asal u ah. Saddexdaas waxaa weeye cunno iyo cabid iyo shahwada. Wixii aan intaa ahayn oo dhan khilaaf baa soo geli kara, nasna aan si gaara ugu soo aroorin. Waxaan intaan ahayn nasna si gaara aan ugu soo aroorin, khilaaf baa soo geli kara. Waxaa suuragala madaahibtu inay aqwaal ku kala yeeshaan, laakiin saddexdooda aqwaal kuma kala yeelan karaan ama madaahib kala duwani ma soo geli karto. Sidaa darteed waxa ay fuqahada ama se culimada mucaasirka hadda jooga ay wax ka sheegaan, waxay isla ogol yihiin irbadda banaa, irbadda jirka laga mudo oo aan nafaqada ahayn inayna burinaynin. Waxaa kaloo isla ogol yihiin midda nafaqadihi iyo faleebada iyo inay burinayaan. Waxayna isku raacsanayn haddii qofkii laga geliya dabada shay aan shahwo aan raad ku lahayn, sida bahasha dabada dadka laga geliyo oo dhakhaatiirtu kolkay doonayaan inay calooshiisa ay calooshiisu ay soo ay baxdo, marka inta siboosa dabada laga geliya marka uu shubo qofka oo kaleeto, midda xumadda oo kaleeto, siboostada xumadda oo kaleeto, taxaamiilka la yidhaaho, kuwaasoo waxay qaarkood waxay leeyihiin, matalan qofkii dumar ahaaba yaa isbitaalkii tagtay, dhakhtarkiibaa fiirinhaya hoosteeda, bir iyo waxbuu geliyey ama far buu geliyey. Waxay leeyihiin arrimahaasoo kaleeto cunana ma aha, cabidna ma aha, shahwana raad kuma le, saa darteed ma burinaysa qaarkeed leeyihiin. Sida wanaagsan laakiin markuu qofku sooman yahay inuu isaga fogaado weye arrimahaas oo dhan shubhada keenaysa oo khilaafaha ka jire, macnaa inuu sidaa uu ku daayo oo wusuulu caynin ila jawfi min manfadin maftuux, wax kasta oo qofka gudaha u taga banaankan uga yimaada inuu ka burayo, sidaas inuu isku ilaaliyo soomkiisa yaa u wanaagsan. Madhabka Shaaficiga oo culimada bulshada Soomaalidu ay u badan tahayna sidaasuu qabaa, shay walba oo banaanka ka yimaado qofka gudihiisa gaadha inuu soomka burinayo. Laakiin waxa kulli waa inuu yahay dhammaan waxaasoo dhan wax loo qasday waa inuu yahay. Wixii aan qasad kaaga imanin oo aan qasad ku dhicin waxba ma uu qofka kama soo gaadhayo. Waxaan kamid ahayn waxyaalahaas waxa aynuusan qofku iska ilaalin karin. Jidkii baad maraysaa, dabayshii baa markaa yaa boodh afkaaga kusoo waxaysay, waxyaabaha noocaas kaleeto adoo aad iska kari karin, candhuuftaadii oo aad liqday iskama ilaalin kartid. Waxyaabaha aadan awood u lahayn inaad iska ilaaliso kuma jiro, laakiin waxa yani taxaruskiisa in la iska ilaaliyana ay suuragal tahay, isla markaana aad u qasaday wey waxa burinayo. Waxyaabaha inay buriyaanna suuragala sida asalkoodana aan burinayn waxaa kamid a luqluqashada, sandaarsiga. Qofku asal ma burinayaan, laakiin haddana waa luqluqintaa tidhaaha aad aada ugu xeel dheeraato markaa aad biyihii liqdo oo aadan iska ilaalin, way waa sidaas. Sandaarsiga oo kaleeto nabigu wuxuu yidhi: fabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Kolkaad sandaarsanayso yani ku xeel dheero, biyaha toos u geli sanka haddii aadan soomanin. Marka meesha waxaa laga qaata hadduu sooman yahay inaan la ogolayn inuu aada ugu xeel dheeraado oo meesha soko uun ka sandaarsado. Laakiin sandaarsiga dabiiciga oon biyaha gudaha la geynin iyo luqluqashada ma burinhayaan soomka. Waxaan soomka burinaynin wixii haddii la dhadhamiyo oo laakiin aan la liqin, Cuntiiba marka qofkii cuntu samaynaya, markaasuu dhadhamiyey cuntadii. Waxaa laga dhadhamiyaa dhunta maaha, carabkaa lagu dhadhamiyaa. Carabkuna afku ku dhex jiraa ee gudaha ma jiro. Marka afka wixii aan dhaafini ma buriyo soomka. Afka wixii aan dhaafino soomka ma buriyo, oo gudihii afku kamid ma aha, gudihii afka mid maaha. Haddii inta cunno afka gelisa aad soo tufto, cunadaas aad ma aadan cunin ee waa afkun bay ku jirtaa. Sidaa darteed cunadii la dhadhaminayay inta la dhadhamiye la tufo ma ay burinayso. Waxaa kaleetoon burinaynin qofku haddii uu dawadan macjuunka ku cadeynayo oo kaleeto, wuu cadeyn karaa, laakiin wuu iska ilaalinayaa oo ma uu liqayo. Afka gudihiisa wixii ku jira inuu nidhi oon gudaha gaadhin, wuxuu doonaba ha ahaadee, ma uu burinayo. Waa inuu gudaha gaadha. Haddii gudaha gaadho soo gelaya. Marka mubtilkii koowaad wuxuu ahaa taqdiya, cuniya cabid qasada. Kii labaadna wuxuu ahaa qofka oo calooshiisa uu gaadho shay dibadda ka tegay. Ka saddexaad waxaa weeye alqayu lmutacamadu, matag uu qofku isagu ismatajiyey, matag uu qofku isagu ismatajiyey. Waxaa suuragal inaad tidhaaho, waa adigii hadda uun lahaa wixii cuni iyo cabid iyo wixii la macno leh, matagu muxuu macno uu la leeyahay? Haa, nas baa isaga ku soo arooray. Wixii nas ku soo arooray isaga khilaaf lama gelin karo. Mar hadduu nas ku soo arooro khilaaf lama gelin karo. Marka mataga qofku haddii uu u qasto isagu iska matajiyo, nas buu leeyahay, waa inuu soo baxo matagii, isla markaana isagu uu sabab u noqdo inuu soo bixiyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay warinayaan: man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, wain istaqaa'a falyaqdi. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa Abaa Hureyre yaa ka warinaya nabiga, wuxuu yidhi qofku matagu soo dhaafo isaga oon isagu sabab u ahayn, waxba uma u qadaynaya, maalinkiisa waa u jiraa. Laakiin haddii uu ismatajiyo wuu soo celinayaa maalinkaa isaga wuu soo celinayaa. Marka waxaa meesha ku jirta haddii inaad ismatajisa ay noqoto xaraam baad ku dhacday, soomkaagii waad burisay. Haddii aad jiran tahay dee oo jira kaa keento, matagaagu jiran yahay oo jiraba ay jirtaba, waan soo qaadanay maradkii oo faman kaana minkum mariidan. Laakiin adigoo fayown haddaad iskaalyaal isu matajisa laga hadlaya. Marka matagaasi soomkuu burinayaa haddii uu qofku ismatajiyo. Haddii uu qofku mataga uusan isagu raad ku lahayn ee uu soo dhaafo uuna, soomku ma uu burinayo. Marka mubtilkii saddexaadu waa matagii uu qofku ismatajiyey. Afar, alwadcu camdan, galma inay dhacdo, galma inay dhacdo oo uu qofkii qof ama loo galmoodo ama wax u galmoodo isaga oo loo qasdayo, isaga oo loo qasdayo. Marka taasi waxay keenaysaa laba arrimood oo isla socota. Qofkii haddii uu u galmoodo xaaskiisii, ninkii hadduu u tago ama xaaskii loo tago, soomkii horta labadoodiiba way ka buraysaa. Ninka waxaa gaar ku ah kafaaro, kafaaro khaliido la yidhaaho oo adag baa gaar ku ah, inuu qoor xoreeyo hadduusan karaynin, 2 bilood oo israacraaca inuu soomo, hadduusan karaynina inuu 60 miskiin quudiyo. Marka waa kafaari iyo soom buu soo celinaya. Soomkiina wuu soo celinaya, kafaaradaas adagna wuu ku darayaa, soomkiina waa ka burayaa, jariimo weyn iyo dembi weynna wuu ku dhacay. Marka galmadu waa xaraam, galmadu waa xaraam. Sidoo kale galmada wixii keenayana waa xaraam, galmada wixii wasiilo u ah oo xaraam weeye. Waxaan soo qaadanay qublada oo kaleeto. Qofku haddii uu, way noo iman doontaa, haddii uu ogyahay haddii xaaskiisa haddii uu dhunkado ama uu shumiyo oo jidhkiisaba taabto inuusan iscelinhaynin oo waxa xaraamtii uu dhacayo, ama gabadhii ay og tahay halka haddii lasoo gaadhay in xaraamta loo gudbayo, inay istaabtaan xaraam bay noqonaysaa. Marka maxaa yeelay wixii xaraamta ahaa, wixii sababtiisa noqon lahaa ee ka laazimi lahaa xaraam buu isaguna noqonaya. Waxa xaraamta yani markii la wixii la wixii marka la sameeyo dariica la yidhaha, waxa marka la sameeyo xaraam ka dhalanayso isagana xaraam u noqonaya. Marka midda afraad waxaa weeye waa galmadii. Galmadii waa xaraam. Waxaa galmada lamid ah haddii uu qofkii uu isagu kolkii uu galmada lama sameynin, laakiin galma la-aan buu isagu sababay biyo inuu ka yimaadaan, biyo istimnaa baa la yidhaha, waa mubtilka shanaad weeyaan. Biyo iska keenay, macnaha inay biyihiisii manidii inay timaado, ama qofkii ragga ha ahaado ama kii dumarka ahaadee, inay biyo ka yimaadaan buu isagu sabab u yahay qofkanu. Taasi waxay ka burinaysaa soomkii.
Waxaana uu ku dhacay qofkaasi xaraam. Sida uu biyaha isaga keenay, wasiiladu isticmaalay, midday doontaba ha ahaato, wax alla magacay leedahay muhiim ma aha. Ama gacan ha isticmaalo, ama qalab ha isticmaalo, ama tafkiir ha isticmaalo uu qastayo, ama wax uu dhegeysta ha isticmaalo. Yani in manidiisu timaada hadduuba mar sabab u yahay, kana tegi karo, uu dayn karo, oo isagoo dayn karo uu ka suga yimid adaa shahwa baa meeshii laga hadlayay. Yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, mar hadduu shahwadiisii gutay qofkii, marka way ka buraysaa. Marka kashanaadi waxa weeye in uu qofkii biyihii iska keeno, inuu qofkii biyihii iska keeno yaa mid kashanaada oo qofka ka burinhaya, soomkiisii burinhaya. Waxaa markaa meeshaa soo gelaya haddii qofkii uu soom shahwadiisii uu gutay baynu nidhi oo iska keenay biyihii, wuu ka buraya soomkiisii. Kafaara miyuu leeyahay? Maya, kafaaradu galmaday gaar ku tahay, kafaaradu galmaday gaar ku tahay. Biyihii laakiin markuu iska keeno soomkiisi baa buraya, maalinkaa wuu soo celinaya, xaraamna wuu sameeyey. Meeshaasaan kasii wadi doonaa darsiga soo socda mubdilaadka inta hadhuu noqonaya. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.